Meydka Jenaraal Sheegow oo diyaarad gaar ah laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, xilli beesha Jareerweyne ay xoog ugala soo baxeen isbitaalka Digfeer ee gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo Muqdisho ku xirtay ciidamo ka soo cararay furimaha dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse safarkiisa Laasacaano oo la filayay in lagu sii daayay maxaabiistii Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay meydka Jenaraal Sheegow ayaa diyaaradda laga saaray garoonka diyaaradaha Muqdisho, xilli ay u muuqato in arrintan ay beesha Jareerweyne awood u adeegsadeen. Banaanbaxyo isdabajoog ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana sababay in jananka ee meydkiisa laga qaado garoonka Aadan Cadde, iyadoo beesha Jareerweyne ay u daateen gudaha isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, halkaasoo awood ay kula soo baxeen meydka janankooda. Allaha u naxariistee, waxaa socota qabanqaabada aaska marxuum Sheegow saaki meydkiisa lagu wareejiyey eheladiisa, kaasoo dhowaan geeriyooday isagoo xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula dukaday isbitaalka Digfeer, waxaana ka qayb galay janaasada guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Liibaan Cali Yarow, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo beeshiisa ka soo jeeda. Meydka marxuumka oo dadweynaha ay ka soo qaadeen isbitaalka ayaa waxa ay ku geeyeen garoonka Aadan Cadde, halkaas oo diyaarad laga saaray, waxaana eheladu ay sheegeen in lagu aasi doono magaalada Jowhar oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo jananka. Waxaa la isku afgartay in la dhammaystiro aaskiisa, dowladdana waxay ogolaatay in jananka ay ku wareejiso eheladiisa, ayuu yidhi Doctor Mahad Haashim oo ka mid ah ehelada. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey beesha Jareerweyne ayuu ka dhintay Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, maantana waxaa meydkiisa ku aasaynaa magaalada Jowhar, ayuu yidhi. Sheegow ayaa waxaa horey loo sheegay in xanuunkiisu ka soo bilowday cagaarshow, balse uu u dilaacay kansar, sida uu toddobaadkii hore warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Hirshabeelle Cabdishakuur Shaashaah oo jananka ay qaraabo ahaayeen. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay isbitaal geysay ninkan, haddana ehelkiisu waxay ku doodayaan inuu dayacaad u dhintay oo uusan helin daryeel caafimaad oo ku filan. Jenaraal Sheegow oo loo xiray iska horimaad Muqdisho ku dhex maray ciidamo uu watay iyo ciidamada dowladda, qabashadiisa kadib waxaa la soo taagay maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday. Wixii intaasi ka dambeeyeyna wuxuu ku jiray xabsi ku yaalla Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa haatan soconaya dadaalo kale oo lagu soo daynayo 22 dhallinyaro ah oo lala xiray Jenaraal Sheegow, kuwaasoo eheladoodu dalbanayaan in xorriyaddooda la siiyo. Waxaa kaloo jirta 22 dhallinyaro ah oo maxaabiisa oo dowladda u xiran howlo farsamo oo hadda la wado ayaa jira. Marka la dhammaystiro iyagana waa la soo dayn doonaa, ayuu mar kale yidhi Doctor Mahad Haashim oo ka mid ah ehelada marxuum Sheegow, oo isagu warbaahinta u caddeeyey in jananka iyo dadkii la xirnaa kadib geeridiisa la soo dayn doono, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay askar ka tirsanaa ciidamadeeda oo ka soo baxsaday furimaha dagaalka, gaar ahaan aaga gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo loo diray dagaalka ay si fulaynimaha uga soo baxsadeen aagga hore, kadibna ay ku soo laabteen Muqdisho. Taliyuhu wuxuu ku tilmaamay falkaasi mid ceeb ku ah askartaas, sida hadalka uu u dhigay. Taliye Shub ayaa xusay in askartii la qabtay lagu xiray xabsiga dhexe ee Xamar si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Rag isku mid ma ahan, goobta dagaalka ayaa lagu kala baxaa. Kuwa fulayda ahaa ee ka soo cararay jiidda hore annaga Muqdisho kuma dayin doono, waanu soo qabannay, waaran ayaana u jarnay, xabsiga ayaana ku shubnay, ayuu yidhi. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay in weli ay baadi goobayaan askari kale oo baxsaday oo ka soo cararay furimaha, islamarkaa la filayay in mar dhow lasoo qabqabto. Waxaa jira in nin naga fakaday oo aan weli raadinayno, waana heli doonaa, isaguna wuxuu geli doonaa gaal shire, ayuu yidhi Taliye Shub. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ammaan u jeediyey askarta kale ee weli ku sugan furimaha dagaalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaadanayaan howlgallada xoreynta ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaa Muqdisho laga sagootiyey ciidamo ka tirsan asluubta, kuwaasoo loo diray furimaha hore si ay uga qayb qaataan dagaalka dhanka kooxda Shabaab, ayna garab u siiyaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ku jira. Sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa iyana lagu daray safka hore si ay u xoojiyaan dagaalada ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab isku dayeen inay dib u soo abaabulaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa guulo la taaban karo ka gaaray.
Dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa lagu dilay tiro badan oo maleeshiyaad ah iyo horjoogaal ka tirsan kooxda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u shaacisay meydadka qaarkood horjoogayaashii argixisada ka tirsanaa ee lagu dilay dagaaladii u dambeeyey. In dowladda Soomaaliya ay xeerto dhalinyaro ka soo carartay furimaha dagaalka waxay ku muujinaysaa ciqaabta daran ee la marsiinayo askari Soomaaliyeed ee ka soo carara difaaca dalkiisa, kaasoo u soo carara nabadda iyo sidoo kale neecawda caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee askarigii gudan waayay waajibaadkiisa qaran ayay dowladda marsiinaysaa waajibaadkiisa in xabsiga la dhiga ah, waxayna hadda u muuqataa in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin kale oo waaweyn oo lagu xoojinayo dalka argixisada, laguna taageerayo geesiyaasha xaqudirirka iyo sidoo kale kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira cadowga kooxda Shabaab. Ugu dambeyntiina, safarka Ra'iisul Wasaare Axmed Cabdi Barre ayaa hadda qorshihiisa u socotaa, iyadoo uu ka duuli doono magaalada Muqdisho maalinta beritaa, uuna ku wajahan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse ayaa laba qorshe u aadaya magaalada Laasacaanood, sida xogaha ay sheegayaan. Midi waa qorshe la xiriira dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo aqoonsi buuxa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siinaysa maamulkaasi, taasoo hadda si rasmi ah loo hirgelinayo. Dhinaca kale, xogo hordhac ah oo si weyn loo qarinayay balse aynu helnay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii xabsiyada Laasacaanood looga sii dayn lahaa maxaabiista dagaalka ee ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo ku jira nolol hubanti la'aana. Wadahadallo badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kala yeelatay maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, waxaana hoosta laga xariiqay inaanay suuragal ahayn in dad Soomaaliyeed iyagoo maxaabiist dagaal ah lagu hayo gudaha jamhuuriyadda. Inkastoo diidmo badan ay muujisay SSC oo maxaabiist dagaal uga xir yihiin gudaha Somaliland, islamarkaana ay gogortan adag kala hortagtay arrintan, haddana waxaa la sheegayaa in lagu qanciyey in maxaabiistan laga sii daayo xabsiga. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya inay suuragal tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascaano ka sii daayo maxaabiistii uu dagaalka SSC Khaatumo ku qabsatay dagaalkii ay la galeen Somaliland, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaala. Ku dhawaad 300 oo maxaabiis dagaal ah oo ay ku jiraan saraakiil sare ayaa ku xiran magaalada Laascaano. Waxaa la rumaysan yahay in go'aanka laga gaaray sii deyntooda kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheeyey inuu booqdo magaalada Laascaano. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada Somaliland ee ka dagaalamayay aagga Laascaano ilaa saldhiggii Gooja Cadde ee lagu jebiyey ayaa ka mid ah maxaabiista dagaalka ee ku xiran Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu booqdo Laascaanood Jimcaha ama Sabtida maanta ayaa halkaasi laga dejiyey ilaaladiisa gaarka ah iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa. Sidoo kale beri waxaa halkaasi tegi doona mas-uuliyiin, wariyaal ay dowladda Soomaaliya soo xulatay iyo mutasharaf kale oo lagu casumay Laascaano. Waxaa halkaasi ka socda qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga dowladda federaalka, halka Somaliland ay waddo hanjabaad iyo isku dayo gudaha iyo dibadda ah oo lagu hor istaagayo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa in laga sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanood, halka madaxda Hargeysa ay wadaan olole ay ku diidan yihiin in Xamse Cabdi Barre booqdo magaalada Laascaano. Dhankooda, dadka reer Laascaanood oo ka adkaaday Somaliland ayaa dhistay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo hadda gaar u ah. Saaxiib yaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.